Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweyne Deni iyo baarlamaanka Puntland oo ka taagan magaalada Garowe iyo baarlamanka maamulkaasi Puntland oo la kala diray. Dowladda waddanka Itoobiya oo fududaysay in maamulada Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulamo ay kula yeesheen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta oo baaq ku aadan in la taageero dowladda Soomaaliya u diray wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilalkii ka xayuubiyey dhammaanba wakiiladii u joogay Somaliland dalalka caalamka. Maamulka Puntland oo heshiis cusub la galay dowladda Masar, muxuu yahay heshiiskaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa fasax 3 maalmood ah u diray dhammaanba golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Golaha ayaa magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo soo ururin doona nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhagaystay guddi hoosaadka baarlamanka dowlad goboleedkaasi Puntland. Xubnahani cusub ee lasoo magacaabay ayaa Isniinta toddobaadka soo socda laga dhagaysan doonaa xog ururin ay ka sameeyeen warbixinihii guddi hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi Puntland ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Dhoobadaareed. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Puntland, iyadoo qaar ka midina ay kasoo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf sababay in xildhibaanada ay laba dhinac kala taageeraan, islamarkaana ay bilaabaan mooshinnaha ay ka kala wadaan guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne Deni. Waxaana xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland ay noqotay mid si weyn looga dareemayo magaalada Garowe iyo dhammaanba deegaanada maamulka Puntland, iyadoona haatan si weyn loo hadalhayo mooshinkani laga wado guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedkaasi Puntland Dhoobadaareed, kaasoo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkan ayaa soo bilowday fadhigii 45aad ee golaha wakiilada ee Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garowe, kaas oo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland ay su-aalahaada ku weydiiyeen madaxweyne Deni. Intaas kadibna uu carooday islamarkaana uu iskaga baxay fadhiga baarlamanka ee Puntland. Waxaana tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey isi soo tarayay khilaafka ku kala dhex jira xukuumadda Puntland, kaasoo u dhexeeya guddoonka baarlamanka iyo madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu qanciyey inta badanba xildhibaanadii kasoo horjeeday ee baarlamanka Puntland, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey in ay keenaan mooshin xilka looga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa tuhmaya in xildhibaanada kasoo horjeeda isaga uu dabada ka riixayo guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo isagana la rumaysan yahay in ay taageero siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeyaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhankeeda taageerayso mooshin laga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo dareemay culeysyada soo wajahay iyo in inta badan xildhibaanadu ay la safteen madaxweyne Deni ayaa si dhaqsaa u kala diray baarlamanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale uu magacaabay guddi uu ku sheegay in ay samayn doonaan xog ururin ku aadan waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhex dhacay guddoonka baarlamanka ee Puntland.
Waxaana arrintan iminkaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Garowe ee xarunta saldhigga u ah maamulkaasi Puntland iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoo dadka shacabka ahi ay hadal hayaan khilaafkani u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka ee maamulkaasi, islamarkaana ku aadan mooshinno ay kala wadaan golaha wakiilada ee maamulkaasi, islamarkaana laga kala wado guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in imika ay ka go-an tahay inuu meesha ka saaro guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, kadib markii uu u baqay xilkiisa, isaga oo hayo talada maamulkaasi muddo 9 bilooda. Ilo kala duwan oo ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in saraakiisha ciidamada waddanka Itoobiya ee howlgalka gobolka Gedo ay ka shaqeeyeen in maamulka iyo ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo ay u wareegaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu shir ka socday geedka cambaha oo u dhexeeya labada Doolow ee Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasoo uu mara webigu. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay maamulada degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ee Soomaaliya, waxaana ay kula shireen saraakiisha ciidamada waddanka Itoobiya ee ka howlgalaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warbaahinta ayaana ogaatay in maamulada saddexdaasi magaalo iyo saraakiisha ciidamada waddanka Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in ay taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay ku qanciyeen taageerada mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo ay helayso warbaahintu ayaa waxay sheegayaan in loo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya mas-uuliyiintaas, halka wararka qaarna ay sheegayaan in la geynayo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ilaa iyo haatan ma kala cadda halka la geyn doono maamulada saddexdaasi magaalo ee ka tirsan gobolka Gedo. Guddoomiyaasha heshiiska la gaaray saraakiisha ciidamada ee waddanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay markii hore daacad u ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay isku dhacsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale 135 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland kuna sugnaa degmada Balad Xaawo ayaa iska dhiibay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Sida ay heshay warbaahinta, saraakiisha ciidamada ee dalka Itoobiya ayaa maamulada degmooyinkaasi maalmihii lasoo dhaafay ku wargelinayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ay taageero u muujiyaan, islamarkaana ay la wareegto ciidamada halkaasi ku sugan ee horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ay wadahadalka saddexdaa maalmood la lahaayeen saraakiisha waddanka Itoobiya ayaa waxa ay isku hayb yihiin wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ay ka qabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 31-kii bishii Agoosto, waqti uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Maamulka Jubbaland ee dowladda Itoobiya ay dhabarjabinta ku samaysay gobolka Gedo weli kama aanu hadlin arrintani la xiriirta in ciidamada saddexdaasi magaalo ay ku biireen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka laabteen taageeradii ay u hayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweyne Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana dowladdu ay ku andacootay in doorashadaas aysan u dhammayn dhinacyada siyaasadda ee maamulka Jubbaland, islamarkaana loo baahan yahay in dib looga qabto magaalada Kismaayo doorasho loo dhan yahay. Waxaana dowladda Itoobiya oo xiriir dhowla leh mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waday muddooyinkii aynu soo dhaafnay dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku doonaysay in ay ku wiiqdo awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhankiisa taageero ka helaya dowladda waddanka Kenya. Waxaana iminka muuqata in dowladda Itoobiya ay kala furfurtay dhammaanba taageerayaashii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay hoos geynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana horay dowladda Itoobiya ay iskugu dayday inay gacanta ku dhigto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka dhiibto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana wararkan iminka soo baxaya ee ku aadan in maamulada qaar ka mid a.
Gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ay ku biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mar kale dhabarjab ku noqonaysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo markii hore la daalaadhacayay cunaqabataymo iyo xayiraado kaga imaanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan aqoonsanayn doorashadii dib loogu soo doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo hay-adaha dhaqaalaha bixiya ee heer gobol inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageeraan dhanka farsamada iyo tamarta. Axmed Abulqayd ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la tababaro dadka ka shaqeeya howlaha farsamada iyo tamarta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si sare loogu qaado xilfadooda dhinaca tamarta, islamarkaana ay kaga mid noqdaan kuwa dalalka kale ee Jaamacadda Carabta oo kale. Xogayaha ayaa ujeedka baaqiisa ku tilmaamay sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinka xagga korontada ee haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo u sababeeyey in aysan haysan shaqaale u tababaran arrinkaasi. Kaaliyaha xogayaha ahna madaxa qeybta dhaqaalaha ee Jaamacadda Carabta Kamaal Xasan Cali oo ku hadlayay magaca xogayaha ururka Jaamacadda Carabta ayaa isagoo ka qaybgalayay meertada 13aad ee shirka golaha wasiirada tamarta ee dowladaha Carabta waxa uu intaasi ku daray in 40-ka sane ee soo socota ay mashaariicda xagga tamartu gaari doonaan 45 trilyan, sida ku cad warbixinta ay soo saartay Jaamacadda Carabta. Waxaana xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta uu ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u baahan tahay taageero dhinaca tamarta ah, taasoo ay siinayaan dalalka ay ku wada jiraan ururka Jaamacadda Carabta, isaguna dhanka kale ugu baaqay dhammaanba dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta in ay laba jibaaraan taageerada ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah dal ka mida ururkaasi, islamarkaana ah wadan dib uga soo kabanaya burbur dhaqaale iyo xaalada amni. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilalkii looga xayuubiyey dhammaanba wakiiladii Somaliland u joogay dalalka caalamka, iyadoona sidoo kale loo magacaabay kuwo cusub oo Somaliland u fadhin doona dalalkaasi caalamka. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Hargeysa ayaana sida tan u qornayd: Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilkii hore ee Somaliland ee Midowda Yurub. Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska. Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Norway. Cabdalla Muuse Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Yeman. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ujeedo xilka qaadis. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka Somaliland, waxaana idinkaga mahad celinayaa muddadii ay la soo shaqaynayseen xukuumadda Somaliland. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda wakiilada dibadda ee Somaliland ay u leeyihiin danaha qarankeenna, markaan arkay aqoontooda, aragtidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda loo igmaday, markaan sameeyey la tashi fara badan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maantay aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta kale ah: Cabdi Cabdulaahi Xirsi Maxamed, wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska; Salaan Xasan Kayd, wakiilka Somaliland ee Midowda Yurub; Yuusuf Maxamed Guuleed, wakiilka Somaliland ee dalka Etoobiya; Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee Norway; Axmed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika; Mustafa Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka; Cali Axmed Cismaan, wakiilka Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya; Axmed Cali Salaad Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalka Yeman; Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana arrintani ay noqonaysaa isbeddelkii ugu ballaarnaa ee Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyo siyaasadiisa dhinaca arrimaha dibadda, isagoona sheegay in arrintani ay wax ka bedeli doonto mowqifka ictiraafka ee Somaliland, islamarkaana.
Ay mas-uuliyiinta haatan la magacaabay guulo muhiima usoo hoyn doonaan Somaliland. Maamulka Puntland ayaa heshiis cusub la galay dalka Masar, kaasoo la xiriira dhinaca waxbarashada ee maamulkaasi Puntland. Heshiiskan ayaa waxaa Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isaga iyo wafdi la socda ay booqasho ku joogaan dalkaasi Masar. Wasiirkan oo magaalada Qaahira kula kulmay Doctor Daarikh Shawkhi oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Masar ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan horumarka waxbarashada ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale heshiiskani cusub ayaa dhigaya in ilaa lix iskuul ay dowladda Masar ka furato maamulka Puntland, kuwaasoo ay dhigi doonaan macalimiin Masaariya oo ka howlgeli doona qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Puntland. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa ugu dambeyntii dowladda Masar iyo shacabkeeda uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Masar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya, lamana oga sababta haatan kusoo beegtay heshiiskan, maadaama Puntland uu khilaaf imika kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland uu ku tilmaamay heshiiskani mid taariikhiya, islamarkaana xoojin doona nidaamka waxbarashada ee maamulkaasi Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato deeqaha waxbarasho ee ay ka helayso dalalka caalamka, islamarkaana ay geli doonto heshiisyo kale oo ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa tacliinta iyo aqoonta dadka dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark, Jeppe Sebastian, oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa yeeshay kulan looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo joogtaynta taageerada Denmark ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aada muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkaynta amniga guud ahaan ee dalka iyo dhismaha mustaqbalka oo suurto gelinaya in dhallinyaradu ay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale oo ay caruurta Soomaaliyeed ku heli karaan waxbarasho. Mr Sebastian oo bogaadiyey horumarka ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayaa caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ku garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhismaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Denmark iyo Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga ee Denmark waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha dayn cafinta ee dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd nidaamka dayn cafinta ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay inuu muhiim yahay xiriirka u dhexeeya dalalka Denmark iyo Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in lasii xoojiyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdhiigle, waxaana uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Awdhiigle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo saacada ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerar uga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare kusoo gaarsiiyeen maleeshiyadii weerarka soo qaaday ee ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxa ay sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, walow aysan jirin dad ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya khasaaraha soo kala gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa Shabaab.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa marar badan ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha dowladda iyo Al-Shabaab ay kala sheegtaan guulo ay ka gaareen dagaaladaasi. Waxaana iminka hadallo kala duwan ay kasoo baxeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, oo mid waliba uu sheegtay inuu guulo muhiima ka gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana Al-Shabaab oo qiranaya weerarkan ay sheegeen in weerar gaadma oo ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin meel ka baxsan degmada Awdheegle in ay kusoo gaarsiiyeen khasaaro xoogan, islamarkaana ay dileen tiro ka mid a ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Laakiin ciidamada dowladda ayaa beeniyey in wax khasaare ahi uu ka soo gaaray weerarkii ay la dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana uusan jirin askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhintay weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.